Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan markasta aad ugu faraxsanahay la socodkiina channelkan aad ka tihiin qaybta dhammaantiina markasta aad la socotaan waxyaalaha kusoo kordho. Midda xigto, anigana insha Allahu tacaala waxaan dadaal inta badan u sameeyaa inaan waxyaalaha ugu muhiimsan ee aan dhihi karo qofkan Soomaaliga ee uu caawinaya ayaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago, hadduu ahaan lahaa forex, hadday ahaan lahayd cryptocurrency. Maanta insha Allah waxa aan ka hadlayo waxay tahay qodob muhiim ah, maxaa yeelay sometimes waxaa cajiiba in su'aalaha qaar aan arko oo ku saabsan suuqyadan. Marka waxaan isku dayaa inaan su'aalaha markaan akhriyo ee gadaasha dambe ah kuwa ugu muhiimsan aan soo aruuriyo ama xabad ka mid a su'aasha ugu muhiimsan. Marmar waxay noqotaa su'aal u baahan in laga hadlo saacado, sababtoo ah bilxaqiiqa runtii dhab ahaantii markaan ka hadalno suuqan, waxaad qiyaasi kartaa suuqa hal lacag oo kamida market capitalkiisa uu yahay $900 billion. Waxaad qiyaastaa hal suuq oo bes eh, hal lacag oo kamida suuqaasi ay tahay capitalkeedu $900 billion. Ethereum iyo meesha la yiraahdo bes eh, Ethereum iyo Bitcoin bes haddii la isku daro ayaa ka market capitalkooda wuxuu gaarayaa 1 trillion. Waxaad qiyaastaa marka laba suuqa laba lacag oo kamida capitalkeeda ama awoodda ay leedahay gaarayso two one billion $1 trillion. Waxaad qiyaasi kartaa marka xoog uu leeyahay. Qof kasta suuqani waa ogahay aqoon badan uma lehidin. Way jiraan dad adinkin kamida oo aqoon u leh. Waxaa laga yaabaa dadka qaar in si qaldan ay wax u fahmaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay lacaga yaryar yaqaanaan. Suuqan wuxuu kaaga baahan yahay aqoon muhiim ah. Aqoontaasi ma tahay midda aad ku shaqaysanaysid, marna waxay kaa caawinaysaa dhanka shaqada, marna waxay kaa caawinaysaa inaad ogaatid sida aad u maalgashan karto. Cryptocurrency waa asset. Iga qora hadalkaas. Asset maxaa la yirahdaa? Asset waxaa la yirahdaa hanti maguurte ah. Hanti maguurte maxaa la yirahdaa? Hanti maguurte waxaa la yirahdaa wixii maanta intaa iibsato aad berri ama saa dambe aad dib u iibsan doonto, ama berri ama saa dambe aad ku iibsan doonto inta aad ku hesho maalin in ka badan. Su-aasha maanta aan ka jawaabaya maxay tahay marka? Kow, wax kugu dhiirigelinaa mar walba la soco channelkan. Xaqiiqatan waxaan soo dhigi doonaa lacagaha ama wax kasta oo macquula oo suuqan aan kaga faa'iidaysan doono. Waxaa idinla soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala up tomorrow barnaamij ee maalin kasto daily income aad samaynaysid adigoona waxba qabanin oo cryptocurrency oo robot uu ku shaqaynayo. One of the best yaa idin dhahay, maxaa yeelay wax aan test gareey ayaana mar kasta adinka idinla wadaagayaa. Marka taasna insha Allahu tacaala fisha. Laakiin hadda su-aasha taala taas miya? May, taas ma aan su-aasha taala. Su-aasha taala waxay tahay mid kamid a dadka ardada ayaa comment soo qoray su-aal aad muhiim u ah. Su-aashaasi ma awoodo really inaan saacad iyo 10 daqiiqa kaga hadlo, laakiin waxaan isku dayaa dadaalkayga inaan kusoo koobo waxa aan ka fahmay ama waxa aan ka aqaano ama aqoon intaan u leeyahay, sababtoo haddaanan aqoon u lahayn ma jecli waxyaalaha aan inaan furaha faraha gashto. Maxaa yeelay su-aasha waxaan aad ugu hambalyaynaya arday kamid a ardadii academiga soo mar uu kamid ahaa, Qays Cali. Wuxuu leeyahay Ethereum iyo NFT ka soo hadal. Waxaad qiyaastaa Ethereum iyo NFT. Ethereum waa suuq ama lacag cryptocurrency ah oo qiimaheedu yahay 180 billion. 180 billion waa second largest market capitalizationka, waa lacagta ugu capitalka weyn marka laga soo tago Bitcoinka. Bitcoin already 900 waay. Labo, Ethereum markii laga hadlayo, laakiin dhanka transactionada 1000 mar ayay ka fiican tahay Bitcoin. Laakiin muhiimadda uu ka hadlayo wiilkan hadda waan aqaanaa. Wuxuu yidhi Ethereum iyo NFT kasoo hadal. Waa maxay Ethereum? Waa maxay NFT? Okay, Ethereum qof kasta anaga naga mid wuu yaqaanaa. Qof kasta oo annaga naga mid ah wuu yaqaanaa. Maxaa yeelay Ethereum sidaa og tahay waa lacag caadi cryptocurrency ka tirsan waay, capitalkeeda yahay lacag ku dhowaad 1.8 $180 billion. Intaas waa waxa og tahay qaabkay u shaqayso. Waa system blockchain ay ku shaqaystaa. Blockchain waa maxay? Blockchain waa safeka lacagaha la dhigto ee lacagta keergareeyo. Meeqa lacagaa blockchainka oo cryptoka oo isticmaasha Ethereumka? Lacaga badanaa isticmaalo, lacaga badan ayaa isticmaalo. Waxay u baahan tahay video gooni in la sameeyo. Laakiin su-aashiisu ma ahan bes inuu ka hadlayo Ethereum ee su-aashiisa waxay ahayd inti wuxuu raadinayaa farqiga ama waxa ka dhexeeya NFT iyo Ethereum. Taas waa su-aasha uu rabo. Halkan waxaan kusoo diyaariyey marka NFT. Meesha hadalka u socdo waa NFT. Waa maxay NFT?
NFT iyo Ethereumna xaggee u kala socdaan? That's the question. NFT haddaad taqaanid, qofkaan aqaanin hadda buu fahmayaa. NFT waa digital asset. Digital asset maxaa la yidhahdaa? Digital asset waxaa la yidhahdaa hanti maguurte ah oo digital ah. Seen ku ogaanayaa? Tusaale yaraan ku tusayaa. Waxaa hanti maguurte oo digital aan ku tusayaa oo digital ah. Tusaale ahaan, waxaad haysataa sawir adiga aad samaysa, okay? Sawirkaas adiga aad samaysa maxaa waye? Waa hanti maguurte weeyaan, laakiin digital maaha, waa physical, okay? Physical waay, laakiin hanti maguurte oo digital waa maxay? Hanti maguurte oo digital waxaa noqda game adiga aad leedahay. Adiga game aad abuurtay, game aad samaysay, gamekaas adiga baa sameeyey, xuquuqdeeda yaa iska leh? Adaa iska leh. Waxaas baa la yidhahdaa. Maxaa kaloo jiro? Waxaa kaloo jiro crypto keyga waxa la dhaho. Crypto key waa garanaysaan. Sidoo kale waxaa jira wax badan oo online ah oo digital ah, laakiin xuquuqdooda adiga aa leedahay. Wax walba oo online ah oo aan banaanka aalin oo xuquuqdooda aad leedahay ayaa la yiraahdaa, waxaa la yirahdaa NFT. Waa usii dhawaanaa qodobka, okay? NFT waa kana. Marka waxaan kasoo diyaari ayaa halkaan ah. Tusaale yar hadda horta wax yaraan ku hormaraya. Sawirkan 69 milyan ma ka bixin lahayd? Definitiveness, definitely no. Se 69 milyan maada ka bixiseen. Kan waa sawirka ugu qaalisanaa, 500 milyan uu joogaa. Waa game nooc kamida, ma garateen? $500 milyan uu joogaa. Kan ka warrama, asigana wuxuu joogaa 2.7 million uu joogaa. Ma laga yaabaa saddexdan inaad lacagta mid kamid xitaa ku gadan lahayd? Absolutely no, kuma gadateen. Laakiin ma fahmin. Haddaad fahansan tahay waa ku gadan lahayd, sababtoo ah billion dollar ku iibinaya dhow, okay? Waa u imaanaya. Marka waxaan waxa ay yihiin, sawirkan ma taqaaniin? Sawirkan Mona Lisa la yirahdaa, ninkii yaqaan waa yaqaanaa. Sawir buu ahaa, waxaa laga dhigay digital car, digital NFT. Digital NFT markii laga dhigay, 1000 mar buu ka lacag batay. Sababt maxay tahay? Maxaa yeelay xuquuqdiisa qof baa yeeshay, waa la shabadeeyey. Ii sharciyey maqli jirta, ii sharciyey oo kale waa. Waxaa laga yaabaa weli inaa idin fahmin, gudaha usii gudbayaa. Marka NFT iyo Ethereum waxa ka dhexeeya waa u imaan doonaa. Horta marka hore, waa maxay NFT? NFT horta waxaa laga soo gaabiyey sida caadiga ah non fungible token, okay? Waa maxay non fungible token? Marka non fungible token waxaa la yidhahdaa shay aan lacag ku qiimeyn karin. Tusaalo, hadda gaari marka aan haysto, dee gaari waad qiimeyn kartaa, waa taqaanaa gaari qiimaha la gado, sooma? Shirkadda magaceedaad og tahay, qiimaha uu joogaad og tahay, sooma? Qiimaha uu jooga baa og tahay, laakiin waxaadan qiimaha joogo aadan ogeynaan kuu sheegaa. Marka guri oo kale, hadda gurigaan gatay, guri qiimaha uu joogo aada ma taqaanid, nooca uu yahay ma taqaanid, waxa uu yahay ma taqaanid. Shirkad iskama laha guriga, dee adaa iskale, qiimihiisa ma ogaan kartid. Marka non fungible. Labo, hadda ma haddaad tiraahdo 1 milyan iyo guriga waa isu dhigmaan, macquul miya? May. Sababtu maxay tahay? Maxaa yeelay waa hanti, asset weeyaan. Hanti markuu sheyga yahay waa wax adi aa leedahay xuquuqdiisa. Hadda guri marka aa yeelato maxaa lagu siinaa? Sabarlooko. Sabarlookadaas NFT miya? Ha, NFT waay. NFT waay, waa non fungible token, waa token adiga aad xuquuqdiisa leedahay oo la bedeli karin. Hadda gurigaaga haddaa qaado, guri kale maku bedelan kartaa? Guri iga guri guri lagu bedeli karaa? Laguma bedeli karo. Laakiin tusaalaha ka fudud haddana ku tusaya. Bitcoin aan haystaa, haddaan dhaha Ethereum iigu bedel, miigu bedeli kartaa? Dabcan waa igu bedeli kartaa, because waxaad fiirinaysaa inta halkii Bitcoin meeqa Ethereum u dhigma aad leedahay. Halkii Bitcoin meeqa Ethereum u dhigma ayaa isweydiinaysaa. That's the question. Markaa isweydiisid waxaad leedahay, niyahow, halkaada Bitcoin waxaan kugu siinaa 20 Ethereum, halkaada Bitcoin waxaan kugu siinaa 40 Ethereum, halkaada Bitcoin waxaan kugu siinaa 5 Ethereum. Waa waxa uu u dhigma ayaa sheegtay. Waa run, waa la yaqaanaa, qiimo caalamiyuu leeyahay. Shantii dollar waa la yaqaanaa wax lagu bedelanayo. Dahab markaa hadda haysatid, dee ma dhihi kartid dee dahab lacag lagu qiimeeyo ma jirto, lama qiimeyn karo ma dhihi kartid. Dahab waa la yaqaanaa, halkii garaam muxuu joogaa intaasoo dollar. Ma ahan fungible. Marka waxaa fungible ah, tusaalaha ugu fudud, guri, painting, sawir. Sawiradan waa fungible. Sawirkan hadda qof baa sameeyey, soo ma? Waxaan hadda suuqa sawirkan, dee sawirkan inta suuqa la geeyo ayaa la dhahaa waxaa la sameeya si Leonardo da Vinci oo kale, museum la dhigaa, matxaf. Meeqa la gadaa? Billions of dollars la gadaa.
Waa la isku qiimo gadaa, mar walba waa lasii qaaliyaa. Waa aragteen soma sawirada aad samayso, xuquuq markaa u samaysato, waxay noqonaysaan digital asset ay noqonayaan. Sorry, digital asset ma noqonayaan, physical asset ay noqonayaan. Physical waxaa la yidhahdaa wax aad taaban karto oo hantima guurte eh, laakiin aan wax lagu bedesho lahayn. Maanta guri marka aan leeyahay, wax lagu bedesho guri ma jiro. Ma dhihi kartid intaasoo doolara ku bedelan karaa nine, ma dhihi kartid, no. Marka waa inaad fahantaa, NFT waxaa la yidhahdaa wax kasto oo qiimo leh oo aanan lahayn wax lagu bedelo. Waa non, ereyga xitaa waa kuusoo calaamaday, soo ma jeedid? Waa non fungible token, waa token aan wax lagu bedesho lahayn. Wax lagu bedesho macnaha suuqa haddaad geyso, waa in adiga aad lacag u samaysto, laakiin suuqa qiimo caalami oo meel uu yaallo oo loo yaqaano ma jiro. Waa non fungible. Okay, good. Gudaha usii galaynaa. Waxaan umalaynaa nooc labaad waxaa jiro fungible token dhaha. Marka fungible token waa maxay? Fungible token waxaa ah Ethereumka, waxaa ah goldiga, dahabka, waxaa ah, maxaa la yirahdaa, lacagta caadiga ah. Hadda dollar marka aan haysto, dee euro ku bedelan karaa. Waa isla ognaa qiimaha ay tahay. 100-ka dollar inta euro ay tahay waa 88 euro ama 90 euro, waa la isla yaqaanaa. Dahabka 10 garam haddaa haysato, halka garam lacagtu joogo waa naqaanaa. Waxaas waxaa la yirahdaa fungible token aa la dhahaa. Ayagaa sii kala baxo, kuwa waa digital, kuwane digital maana, waa physical. Digital waa taqaanaan. Marka hadda aan gadaal usoo laabto hal mar, non fungible kan ku laabanaya. NFT non fungible waxa loo dhahay waa NFT, waa NFT, non fungible token. Tagale maxay fungible token? Fungible tokenka, non fungible hadan laba u qaybsamaa. Maxaa non fungible oo hanti ah oo aan wax lagu bedelan karin? Laba nooc waa. Marka mid waa gurigii iyo sawiradii la sameynaya, taas waa isla naqaanaa, taas waa meec gooni waay. Laakiin meesha loo socdo hadda kaas ma ahan. Waxa loo socdo NFT waa geemamka. Ani hadda waxaan ahay developer aan ahay, developer aan game aan develop gareeyey. Gameka haddaan develop gareey, xuquuqdiisa iskale, anaa iskale. Nin maa dhihi kara gamekan $10 joogaay ku gado nine, ma lii dhihi karo. Sababtu maxay tahay? Maxaa yeelay qiimo u go'an oo lagu gadaayo ma jiro. Waa wax suuqa intii la geeyo mar walba Steigerung lagu samayn karo. Jarmalka waxay dhahaan Steigerung waxaa la yidhaha qiimahan $10 aad ku bilaabi, beec xaaraantinimeynta camal noo alaabta xaaraanta diinta ahayd oo la dhahay $10 qof markuu dhaho, yaa ku daraayo 20, yaa ku daraayo 50, yaa ku daraayo 100. Waxaa lagu gadaa Leonardo da Vinci, ninka la dhaho caanka eh, sawiradiisa oo kale aad baa loo gadan jiray. Waa $250 million ku gaday Dubai, hal sawir uu sawiray. Waa NFT waxaas. Marka NFT-ga marka laba nooc uu kala qaybsamaa: nooc waa digital, noocna waa physical. Maxaa digital, maxaa physical? Waxaa physical eh sawirada caadiga aragtay ee caanka ee dadka madaxda ah ee la gada suuqyada. Waa digital, waa physical weeyaan. Kaas 90% ma aha wax la maalgashto. Waxa la maalgashto adduunka hadda la isku haysto waa game. Game bes ma ahan. Marka crypto kiya noqon karaa, boqolaal shay noqon karaa. Haddaan Google-ka galna hadda NFT, NFT waa kan, NFT famous NFT haddaan dhaho, NFT haddaan dhaho digital, maxaa ah NFT digital? Hadda waxaan haystaa key furo oo crypto haystaa, lacag badan uu joogaa. Hadda waxa kusoo baxa, fiiri maxaa kusoo baxay. Game baa kusoo baxay, ma aragtaa? Waxaanoo dhan game waay, waxaanoo dhan game waay, waxaanoo dhan game waay. Qof baa develop gareey, wuu gadaya. Dadka maxay sameynaya marka? Gamekan bay maalgashanayaan. Marka ay maalgashtaan gameka, maanta $100 ay ku gateen, gamekuu qaaliyooba. Marka markuu qaaliyoobo, boqolaal kun oo dollar uu tagaya, hadhow dibaa u gadanaya. NFT waa fursadda keliya ee cryptocurrency maanta ka weyn online. Arrinta diinta ma xalaala ma xaaraana waa meel kalo, waa qodob u baahan gooni in loo niqaasho, niqaash lagu sameeyo. Niqaash waa taqaanaa, baxthi in lagu sameeyo u baahan. Sababtoo aniga baxthi kuma sameyn, been ma sheegayo. Qofna ma rabin u xalaaleeyo waxaan ogahay magarat, waxaanan information ka hayn. Laakiin NFT ani miihi fan oo NFT miihi. Waan ogahay NFT dadaa maalgashto, billions of dollars ay fadhisaa. Geemo badan oo caanaa jiro oon ka fikiraya ani xitaa inaan maalgashto, laakiin weli ma maalgashanin. Okay, ani crypto robotka iyo waxaasa maalgashtay oo naqaana hadda oon aad u sameeya last 3 weeks ilaa adi last 3 months ku dhawaad aan sameynaya. Qofkii raba xitaa wuu ii weydiin karaa. Midka hadda aan isticmaalo kalo oo daily lacag kuu sameynayo waa soo weydiin kartaa, linkiga ku siinaa, waa iska register gareyn kartaa, waa kaa caawin karaa, wayna fudud yahay, yan simple. Haddaa heshid haddaa Coinbase account crypto waa inaa leedahay. Account crypto haddaa leedahay oo kale, waa furan kartaa account, waa ka furan kartaa, ama xitaa USD ga lagugu soo diri karaa lacagta, ma garat, account ahaan, ma garat. Anyway, whatever u baahan tahay adiga, adaa choice iskale. Aan u laabto. Laakiin haddaa interest garaynaysa inaad hadda crypto lacag ka samayso maalin kasta joogto ah, waa ila soo xiriiri kartaa. Instagramkayga iman kartaa, Instagramkayga ilaga soo xiriiri kartaa, linkii kor uu saaran yahay.
Haddaa YouTube-ka imaato, meeshaasaa ku arkaysaa linkiga, waa kaasa, ma aragtaan cagaarka ah ee linkiga oo kan weeyaan. Midkaas baa ku dhufanaysaa, click, guduhu ku keenayaa. Okay, Instagramkaygu toos ku keena ama Telegramka kale waa kan asigana gees ku jiro, waa Telegramka asigana ku dhufan kartaa. Okay, because channelkan waxaan u sameeyey wax kale uma sameyn, adinka in ku caawiyo. I know waqtigan mashquulaan ka ahay, course waxa uma sameyn karo, arrimo kale oo aadan mashquul ugu ahay, insha Allahu tacaala. Marka ma awoodo, ma garteen? Marka sidaas darteed ayaan isku dayayaa mar walba inaan baahidiina cover gareeyo si ay u noqoto arrin aad wax badan uga faa'iidaystaan. Marka NFT aan ku laabto, geemamkan aa aragtana la maalgashto, game bas lama maalgashto. Marka NFT dhul baa la gataa, dhul ku yaallo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo aa gadanaysaa. Dhulkaas hadhow la dhisayaa, waa la maalgelinayaa, digital waay. Dhulka maxaad markaa gadata, maxaa qaadanay? Waxaa qaadanaysaa digital asset certificate, shahaado digital baa qaadanaysaa oo ah adi inaad xuquuqda leedahay. NFT-ga lagu sheegaa marka waa digital asset. Assetka hanti muguurtada laba waay, waa isla ognahay. Mid waa la taaban karaa, waa guriga caadiga aad taqaani iyo boosaska iyo wixii aad taqaani weeyaan. Mid digitala baa jirto, hanti muguurtada digitala jiro. Muxuu marka Ethereum iyo maxaa iska galay NFT? NFT Ethereum waxaa iska galay, shirkad walbo marka ay rabto xogteedu in la ilaaliyo waxay u baahan tahay blockchain ay u baahan tahay. Haddaadan daawan video blockchain video baan ka sameeyey, soo daawo. Okay, laakiin blockchain waxay kaa saacidaysaa in xogtaadii iyo datadaadii everything ay meesha kugu ilaaliso, ayada oo ah caddayn ah xuquuqdii shaygana aad leedahay. Copyright ay kaa ilaalinaysaa, in shaygan uu qof kala isticmaalo uu suuqa ka iibiy bay kaa ilaalinaysaa baashi la yidhahdo digital currency. Markii hadda oo cryptocurrency oo markii hadda oo maxaa la yirahdaa blockchainka wuxuu ilaalinayaa xuquuqda hantidaada. Tusaalahan sawiraa kugu jira digital eh, waa hadda NFT oo kale, sawir digital kugu jiro, sida hadda bahalkii sawirkan oo kale haddaa fiirisid, ya Malaysia oo kale haddaa fiirisid ama ku laabo inta, waa kana. Okay, hal mar sawirkan oo kale hadda waa kana, sawirka caadiga banaanka yaali NFT aa laga dhigay, ma aragtiin? Asoo eh maxaa waaye, wuxuu ku jiraa digital asoo laga dhigay, ma aragteen? Digital markuu noqdo lagama ganacsan karo, qof baa iskale copyrightkiisa, qof baa iskale. Sida YouTube hadda video ma duubtaa? Video marka aad duubto xuquuqdiisa iskale, adaa iskale copyrightka, qof kale wax kaama qaadan karo. Waa sidaas oo kale. Marka NFT waa non fungible waxa loo dhahayna lama taaban karo waay, waa hanti ma guurtay oo la taaban karin. Ethereum iyo marka waxaa iska gala NFT. Ethereum waxay haystaa blockchain. Blockchain waa maxay? Blockchain waxa waa meesha adeegyada iyo xogta iyo datada iyo everything lagu save garaysto, hadday lacag ahaan lahayd, hadday documenti ahaan lahayd. Waxay save garaynaysaa marka hantidii iyo datadii bay kuu save garayni. Markay kuu save garayso wixii informationkii qofkan NFT, marka markay wax gadayso customeradeeda dhan halkan bay ku jirayaan. Ethereum baa waxay leedahay anaa safe ku siinayo. Safeka shirkadaha qaar ayaga safe ay leeyihiin, kuwa qaarna mala safe. Waxay furanayaan marka Bitcoin ay u tagaan, waxay leeyihiin aniga safe aan alaabahayga iyo documentigayga ku ilaashto ma hayste, kaagama isticmaala. Haa, percentage c percentage aa ka qaadanaysaa. Ethereum ayada keligeed maa waxa ku hoos jiro, waxaa ku hoos jiro xitaa maxaa la yirahdaa Dogecoin, Dogecoin aan dhihin, sorry, waxaa ku hoos jiro xitaa isha companyga la yiraahdo Shiba Coin oo kale, Shiba Inu, sorry, Shiba Inu. Shiba Inu halkan bay ku jirtaa. Ethereum bay askale meesha ay isticmaasho. Ma parkinka adiga wax kale ma dhigi karo. Parkinka ma aragteen? Parkinka gaariga la gashto, gaariga parkinkiisa oo kale hadda waa adoo mid adaa leedahay, mid qof kale aa ka kireysata camal waay. Markan NFT waxay kireysatay maxaa la dhahaa Ethereum kale, ma garateen? Anyway, marka NFT waa waxaas. Geeman baa maalgashani, dhul baad maalgashani Dubai ku yaalo. Dhulkaas waxaa laga yaabaa intii la dhiso, waa dhul caadi ah oo intii la dhiso uu lacag noqdo, uu qaali noqdo, oo hadhowna laga faa'iidaysto, oo adigana millions of dollars aa ka helaysa. Marka NFT noocyo badanay leedahay. Waa non fungible marka kuleeyahay waa waxaan maxaa la yirahdaa la bedeli karin. Waan run saa hadda kuu sheegay. I hope insha Allah inaad fahan guud ka haysto. Haddii aad rabto inaad maalgashatana, fikir kugu filan waa heshay. Good luck. Waxaan filayaa fikirkaas inuu yahay the best fikir iyo waqtigii ugu badnaa aan geliyey inaan fiiriyo wax badan. Hal mar waa sii dulmaraya. Maxaa fungible marka oo NFT ah? Waxaa fungible lacag oo kale. NFT ma ahan hadda, NFT ma ahan, waa fungible token waaye. Fungible token maxaa waa la bedeli karaa. Dahab haddaa haysatid, lacag aa haysatid, dee euro haddaa haysato dollar ku bedelan kartaa, dollar haddaa haysatana euro. Waa fungible, waa fungible. Marka fungiblekaas waa physical, haddana waa la taaban karaa. Maxaa digital laakiin oo fungible eh? Digital waxaa ah asigana oo fungible eh Bitcoinka, Ethereumka waa digital, laakiin maxay ku kala bedelan yihiin?
Waa la bedeli karaa ayadan, laakiin waa digital. Tan digital ma physical ahayd, waa lacagta caadiga, laakiin tanna waa la bedeli karaa. Ethereum haddaa haysatid, gold haddaa haysatid, maxaa la dhahaa, Bitcoin haddaa haysatid, wax dhan waa lagu bedeli karaa. Maxaa non fungible marka? Non fungible waa hadafkeena maanta inaan ka hadlayn oo ah NFT. NFT maxaa oo la bedeli karin marka? Waxaa la bedeli karin sawirada, waa physical, guriga, tigidhada, waxaas oo dhan hadda lama bedeli karo. Macallin tigidhka lacag gooni u go'an ma jirto, qofka asaga go'aansada mar walba. Okay, asoo digital aa jiro. Marka waa midka maanta adduunka laisku haysto oo lacagta billions of dollarska laga sameeyo. Waa geemamkii lagu ciyaaray, waa dokumentiyada online-ka ahaa oo digitalka ahaa, dhammaan waxaas oo idil. I hope insha Allah tacaala sawirka inuu waadix yahay, clear and clean uu yahay. Ee ha iloobin insha Allah mar kasto waa follow garayn kartaa, informationada ugu dambeysaa helaysaa, annagana waa nala socon kartaa mar walba, ma garto. Waxaan mar kale inkaga mahad celina insha Allah dhiirigelintiina, because I know questionskiina, su'aalihiina mar walba markaa arko, su-aasha ugu cajiibsanaan soo qaataa oo aan isdhahay dadka dhan ay anfacaysaa, sababta su'aal qof gooni u gaaray inta badan kama soo jawaabi karo, way ugu adag tahay. Laakiin su'aalaha aan u arka dadka dhan inay anfacayaan markaan ka jawaabayo, waqti badan ma geliyo, horeyaan kasoo duubaa insha Allah videogeeda. Inkastoo anigana iska busy badana, waa idinka raaligelinaa insha Allah. Qofka any question qabo, saa idin sheegaa, haddaa crypto maalgashanaysid, maxaa la dhahaa, haddaa rabtid inaad forex maalgashato, you can do that. Instagramka lagala soo hadli kartaa insha Allah. Sida waqtiga ugu horeeya waqti helo waan kuusoo jawaabaa insha Allah. I hope insha Allah inaad qayb naga noqon doontid mar kale. Daawashadaadana waa ku mahadsan tahay. Walaalaha asxaabtaada la wadaag, waa tiimo aad muhiim u ah, maxaa yeelay qofkii aan aqaanin waxa la yidhahda NFT wax badan buu khasaaraya. I know he lost a lot of things, ma garteen guys? NFT haddaadan aqaanin wax badan baa kaa khasaaraya. Hundred of thousands, billions of dollars ayaa NFT jooga suuqyadeeda. Hadda hadalkan bis aa ku dhufatid, waaba arki kartaaba, sawir baa la gadayaa. Fiir, Ilaahay kugu dhaarsha, fiiri sawirkan. Waxaa laga yaabaa inuu ku bilowdo $10 oo qof uu gatay, kadibna uu millions of dollars ka bixiyay, ma garanaysaa? Marka I hope inaa ifahmaysid waxaan ka hadlayo. Waa ku salaamaya meel kastoo joogtid. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.